Dhegeyso, waa laba dhinac.
Magaca Rabbiya ku dhaartay aaday u yidhi kiiskan ka aamus, lacagtaad sheego.
Fiiri, Way ooynayaani day.
Yaa lacag u baahan? Gabar Soomaaliya baaba'sane.
Lacag cid lacag kusoo
Daahir, wallaahi gabadhan lacagay soo qaadatay, waa laga dhex hadlayaa, Daahir. Daahir, waa laga dhex hadlayaa.
Maahane aan hadalna, hadalkana siiya dee.
Haye, boolaan dhiganaynaa, boolaan dhiganaynaa, go'aan qaado.
Aan hadlo horta.
Hadal, hadal, boolaan ku dhiga, hadal baa filan geli rabaaye. Haye, qaado meeshaa ku gubanaya.
Hadal dakaalkaaga dhamayso, buuga ku galay.
Hadalka qaado, hadalkaasi qaado. Ilmaha igu qaylina dhacday, anaa haysan ani mudi migeli sidi.
Ciidida hore aamusina.
Ani isire waa qanday caddeeda, adaa mud ku galamayso meesha ay soosay ku gubaleed. Wallahi waa kan, wallahi waa kiiskan.
Fiiri, aniga kiis horta ani aan ku gubanayo oo Ilaahay abuurta ma laha. Mar kastaba aniga dumarkaan u doodaa, maxkamadda waxaan u fadhiya dumar la'aan u fadhiyaa, laakiin aniga ma ahan dumar la'aan xaqdarada inaan ku doodo. Iyo how naagtan baasaboor waxay wadataa Holandeysa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, nin ina adeerkeeda oo naag qabo toddoba caruura u jooga horta iyadaa soo raadsatay oo diyaarad inta soo raacda Xamar uga soo degtay. Ma ahan naag ka weynoo minweyntii oo toddoba caruura haysato, gurigeeda sodohodeeda degantahoo labada lugood iskor saaratay. Ma ahan inay intay maseerto oo wiilkii bixiso, Nairobi geyso. Sababta keentay inuu yidhaahdo waan isdilayaa maxay noqon kartaa? Sababta keentay ehelkiisa inay ka goyso maxay noqon kartaa? Sababta keentay qof kasta ninkaanoo fareen leh oo Xamar oo dhan laga yaqaano oo Muqdisho oo dhan laga yaqaano, wiil afgaaban oo aamusan oo shaqaysta eh, sababta keentay everywhere inay ka baloogto maxay tahay? Sababta kale, ayadoo Xamarweyne iyo meesha Muqdisho uga shidan tahay guri looga kareeyey oo degan, sababta ay ku dalbatay inay aado muxuu ahaa Daarusalaam, cunugtaa iga xanuunsan, meeshaan buuq waaye, ee halkaasi u tagto, sababta keenta maxaa waaye? Taleefonkeedii wuxuu ku arkay iyo hadalka jawaab xumada ay siisay. Sababta keentay yadda yaa horey, iyadaa yadda horeysay, asagana dee bahasha wuu kula qabtay. Ninka ragga dee gogashiisii iyo hooyadiiba waa ka dhintaa. Marka waxaan leeyahay maseerku walaal, adaa maseer ninka ku soo gashay, asagoo naa qabo, meel degan, shaqayso, Xamar oo dhan sharaf ku leh, sumcad ku leh, afgaaban, ayadaa soo gashay. Wiilku waa qaldan yahay, wuxuu ku qaldan yahay inuu gabar gacan u qaado, inuu ku jeexjeexo, taa waa ku qaldan yahay. Garta Rabbiya leedahay, laakiin
Hadalka ma soo dhigtay? Hadalka ma soo dhigtay?
Waa soo dhigay, ku soco, laakiin labada dhinacba wareysiga ku leedahay.
Wasaa waashaa, ays waa waashaa, weligees waa waashaa, ay boorka isku qarisaa, ay waa waashaa, ay xaqa bini aadan ku tumataa. Bool, bool, bool. Soy soy, been bay sheegay, lacagay soo qaadatay waa qosolka. Been bay sheegay, lacagay soo qaadatay waa qosolka. Lacag soo ma qaadan, waa waxaan ku dhahay who cares? Yaa lacag kaga baahan meesha ayaa fadhiya.
Daahir, laakiin same family waaye, soo ma ogsoon idiin?
Cabdiraxmaan Salaam, maxaa haddana macallin kala yihiin?
Maya, maya, gabadha macnaha waa qaraabo soko waaye.
War qaraabo hoose waa ayeeyadii asaga laba sidoo kala dhashay.
Qaraabo hoose waaye.
Waa ogahay, ma waxaa inta walaashii u quura inta mutulal qaato inta isha farta geli.
Hadee Maskaxdiisa ma joogin dee, ninka maskaxdiisa ma joogin.
Cudurdaar ma lahan wiinay.
Cudurdaarba ma lahan de, maskaxdiisa ma joogin, waa lagu qalday.
Cudurdaar ma lahan inuu wejiga ka garaaca.
No, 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 maskaxdiisa ma joogin.
Gacan u qaado inuu wejigeeda wax gacan
Maxaa cabtooya?
Hadda see dareemay marka dhuqdhuqay dagaala, muxuu kuu diri waayey ninka?
gaarsiiyo.
Aniga la ima dili kara de, naag fakin Habar Gidiroo sanka ka hadasha ahay. Fiiri, Faarax waa kasoo tashta anige. Faarax ani inaa jukeeye maahane iskuma dayi kara xataa inuu ijukeeyey. Anigu Afrikaan ku noolahay. Midda kale, Berbere maxaa ku geeyaa la yidhi, saa la yidhi faduul. Aniga ma qurbaha ninka waay markaa Afrika aadaya.
Okay, waa yahay. Brogaraamka waa ku soconayna. Tanna waxay ku timid iyadoo la eegayo eedeymaha culus ee aflagaadaynta ah ee uu macaamilkaaga uu soo jeediyey, kuwaas oo ilaa iyo hadda aadan wax jawaab cad ah ama sharci ah aadan ka bixin. Warqadda ay sumadeedu ahayd 24-kii Julayna waxay isdaba joog ah, 24-kii Julay, 24-kii Julay, waxay si isdaba joog ah uga hadlaysaa waxyeello la sheegayo oo gaaraysa macaamilkeena, iyadoo la isku indhatirayo caddayntii ballaarnayd iyo jawaabihii ku xusnaa warqaddeenna 30-ka Mey, taas oo muujinaysa waxyeellada dhabta ah ee magacdilka ee dhaqaale ahaanba ee soo Naqaalid Mulla. Waxaa ka u ah cay aflagaado qoys oo uu kula kacay. Waxay sheegtay in hooyadiis iyo aabbihii aabbaheed uu ku eedeeyey inay qabaan kansar, taasoo ah eedayn sharaf dil ah oo qoyska uu ku wajahay Mister Maxamed Cabdulaahi.
Waxaa la sheegay xakamayn xagga maskaxda ah oo uu kula kacay. Hodmaneyna waxa ay ku eedaysay in Maxamed uu ku qaylin jiray meel kastoo aan wax ka dirayana wuu igu qabsan jiray ayuu dhihi jiray, seed halkaa wax ugu diri kartaa, xaggasee u samayn kartaa, iyadoo sheegtay inuu si joogto ah u xakamayn jiray dhaqankeeda iyo codsiyadeeda iyo lacag diristeeda. Saddex, lacag qaadis iyo handidaad ayuu ku sameeyey, blackmailing waxa loo yaqaana Qaalid Mulla ku samaynaya Hodmaney, waasay ayadoo ku dacwaysa, anima ogi. Waxay sheegtay in Maxamed uu si aan sharci ahayn lacag uga qaadi jiray, iyadoo uu ku handaday ama uu ku sameeyey rakaato uu lacagta uga qaaday. Wuxuu ugu hanjabay markaa Master Maxamed Cabdullaahi oo loo yaqaana Qaalidmulla Hodmaney faafinta muuqaalla anshaxumo ah, isagoo ku leh waxaan kaa dhigi doonaa qofkan. Tani marka qodob sharciga weeye marka loo fiiriyo sharciyada ka yaalla cyber security-ga ama cyber bullying-ka, waa micnaha sumcadil waay, defamation waay. Wuxuu kaloo ku sameeyey qodobka shanaad cabsigelin, qalqalgelin, nolosheeda ugaarka oo dhanna inuu baabi'iyo ayuuba qarka u fuulay. Waxay sheegtay in nolosheeda iyo qoyskeedaba ay cabsi ku sugan yihiin, ayna u aragtay Maxamed Cabdulaahi Khaalid Mulla halis xagga ammaanka ah iyo xasiloonida noloshiisa oo dhan. Okay, sharci ahaan qodobadani waxay noqon karaan aflagaadii, sumcadil, defamation and character assassination, handidaad iyo bad extortion iyo blackmailing. Okay, faafinta waxyaaba xasaasi ah oo ku saabsan privacy-geeda oo u hayo. Yah yah yah, faafinta waxyaaba xasaasi ah, revenge p aan dhahaa, magacaa soo gaabinaa p, an invasion of privacy u aan u soo gaabinaa aabaaw aabaaw. Faafinta waxyaaba xasaasi ah oo ku saabsan revenge ee ku sameeyey iyo invasion uu ku sameeyey privacygeedu ka hayo oo ka duubay. Yah yah yah, cabsigelin joogta ah oo ay ugu horraysa harassment uu ku sameeyey, xadgudub ku salaysan jinsi ama galmo. Warshow meeshu waa iska joognaa, meeshu waaba la iska dhiiqaystaaba, ilee nimanku waa iska dhanaansadaan, aniga ma ogiba. Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Laakiin one question, maadaama ana expert of legal expert aan ahay oo arrimaha sharciyaddan ku takhasusay, see baa loo aqbalay in magaca Hodmane ay isticmaasho?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, meel walba aad joogtiin waa idin salaamay. Channelka haddaa ku cusubtaa, sidii naxariista le waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac iskaga sii, waxba kaama dhimaayo. Like-tana noo saar, comment quruxda badanna waa inoo muhiim.